Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Alxoriya News. Daliya dibad wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Cawad oo ku maadaystay Khayre iyo Farmaajo xilli uu usoo diray fariin cusub. Kenya oo Abiy Axmed ku samaysay dhabadjibin weyn kadib qaadista tallaabo culus oo uusan filahaynin. Somaliland oo heshay wadda ay kaga harsatay Itoobiya xilli ay ku dhawaaqday go'aano culus oo ka dhana. Dhammaadka muddaxileedka madaxda dalka oo tusinaya fashilka ballanqaadyadoodii kadib go'aano cusub oo ay qaateen. Qoorqoor oo weli sii wata amaradiisa joogtada ah soona saaray saddex qodob oo ku cusub deegaanada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey shirka Garowe iyo ammaanka oo aad loo adkeeyey. Akhbaaraadka dunida daawadayaal aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo diiday cadaadiska Maraykanka uu saaraya xilli xiisada dowladda Masar kala dhexaysa cirka isku sii shareertay. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhowaada. Haddii ay ku tahay markii kuugu horreysay aragtida janaalkan, fadlan subscribe inoo saar. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay mowqifka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ee ku saabsan shirka wadatashiga Puntland oo furmaya maalinta beriya. Cawad oo hogaaminaya wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda Puntland oo shalay gaadhay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, si weyn halkaasi looga soo dhaweeyay, ujeedkooduna yahay inay ka qayb galaan shirkaasi, ayaa isaga oo hadlayay kadib markii uu gaadhay Garowe waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre aysan dhibaato ka sheegahaynin shirka, islamarkaana sida uu sheegay bogaadin ay usoo direen shacabka ayna guul u rajeynayeen shirkaasi wadatashiga. Sida uu sheegay wasiirka ayaa intaasi ku daray inay Puntland marti qaadeen wakiilada u matala dowladda federaalk Soomaaliya si ay shirkan kaalin ugu qaataan. Waxaana xusid mudan madaxweynaha Puntland in uu ku baaqay shirkan kadib markii uu ka cadhooday ficilada madaxda dowladda dhexe. Shirka Garowe ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweyne Deni hore ugu eedeeyay carqaladayn iyo dagaal ka dhan ah maamul goboleedyada. Go'aanada la filaya inay kasoo baxaan shirkan waxaa qayb ka ah in Puntland ay qaadacda gebi ahaan doorashada dalka la qabanayo, maadaama ay hore uga hortimid sharciga doorashooyinka, iyo inay si buuxda xidhiidhka ugu jirto dowladda dhexe. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in suuragal ay tahay in joogitaanka wafdiga wasiir Cawad ee Garowe ay uga faa'iidaystaan inay isku soo dhoweeyaan madaxweyne Deni iyo madaxda dowladda, iyadoona la sheegay in hore arrintaasi ay ugu guuldaraystaan. Si kastaba ahaatee, shalay ayay ahayd markii wafdi ka tirsan golaha wasiirada uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay gaadheen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo uu kaga qayb galayo shirka beeshiisa uu ku matalo dowladda Soomaaliya. Waxaana xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo safarka Axmed Ciise Cawad ka hadlaya uu tilmaamay in beeshiisu ay tahay midda ugu nasiibka xun beelaha marka loo eego arrimaha ay sameeyaan, isagoo tusaale usoo qaatay in Cawad uu ka qaybgalayo shirka arrimaha beeshiisa oo uu ogaanaya xaaladda dadka soo doortay, halka beeshiisa uu ku dhaliilay in iyagu ay baabi'iyaan waxqabadka ummadooda. Si kastaba ahaatee, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa la sheegayaa inay ka xun tahay safarka Axmed Ciise uu ku tegay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, balse weli ma jiro war rasmi ah oo ay kasoo saareen. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku dhawaaqday in la baajiyey shirkii lagu waday inay magaalada Nairobi ku yeeshaan hogaanada Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wasaaradda ayaa tilmaamtay in shirkan Uhuru Kenyatta, Farmaajo iyo Abiy uu qorshe u ahaa inuu dhaco 16-ka bishan, balse duruufo lama filaan ah ay baajiyeen. Wasaaraddu ma aysan shaacin waxay yihiin duruufahaasi, ha yeeshee Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay mamnuucday dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee bulshadu ay iskugu yimaadaan, kadib markii halkaasi laga xaqiijiyey kiiskii ugu horeeyay ee caabuqa coronavirus oo lagu arka Bariga Afrika. Wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa sheegtay in kiiska laga helay haweeneydan Kenyaanka ah, taasoo kasoo laabatay dalka Mareykanka, da ahaana jirta 27 sano. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu tilmaamay in shirka saddex geesoodka ah la qaban doono waqti kale, balse ma aysan shaacin. Waxaana shirkan qorshihiisu ahaa in xal looga gaadho xiisada Kenya iyo Soomaaliya ee ka taagan xuduudda gobolka Gedo, kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo fadhiisin ka dhigtay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dadka siyaasiyiinta ee ka hadla arrimaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in tani dhabarjab ay ku tahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo aada u daneynayay inuu ka qayb galo shirkaasi, islamarkaana magac oo ku qaatay heshiisiinta Soomaaliya iyo Kenya sida la sheegay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata mid aan saxsanayn marka loo eego baaqashada kulankan iyo dhibaatooyin la shaaciyey inay kasoo cusboonaadeen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay dadka raba inay socdaal ku tagaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Oo uu ku yaalo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Somaliland ayaa sheegtay inay si kumeel gaada u hakisay dalkugalkii ama fiisihi ay siin jirtay dadka ka imaanaya Itoobiya ee raba inay gudaha usoo galaan deegaanadeeda. Wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya, Barkhad Kaariya, ayaa shaaciyey inay safaarad ahaan joojiyeen fiisihi ay siin jireen dadka ka imaanaya dalka Itoobiya oo la sheegay in laga helay kiis la xidhiidha caabuqa coronavirus oo dunida ku faafaya. Wakiilka ayaa xusay in Somaliland ay ka feejigan tahay faafista cudurkaasi ay qaadeen tallaabo oo ay u arkaan inay tahay mid ay kaga hortegayaan in gudaha Somaliland uu soo galo fayraska sida xawliga ah ugu faafaya. Waxa uu intaasi ku daray wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya, waxaa sii kordhaya bulshada oo waanu la socodsiin doonaa wixii yimaada. Go-aankan Somaliland ee ka dhankaa socdaalka Itoobiya wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalin ka hor si rasmiya loo shaaciyay in dowladda dalkaasi Itoobiya ay aragtay qof qaba cudurka coronavirus oo ku jira wadankeeda, walow aysan shaacin rag iyo dumar midka uu yahay iyo sidoo kale halka uu ka yimi. Wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Maryana Wes Jaamac, ayaa sheegtay in heer gabagabaha uu marayo qorshaha lagu dhisayo dekeda Baraawe iyo Hobyo, kuwaasi oo ay ballan qaaday dhismahooda dowladda Qatar. Wasiir Maryan ayaa shaaca ka qaaday in daraasado lagu sameynayay dekedaha Baraawe iyo Hobyo ay soo dhammaadeen, dhowaana la bilaabi doono dhismahooda. Dekedaha Baraawe iyo Hobyo ayaa dhismahooda kadib waxaa ka faa'iideysan doona dadka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ee ku kala yaalaan labada dekedood. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa laba ka mid ah saddexda maamul goboleed ee marka lagu dalay Hirshabeelle aan lahayn dekedaha, oo ah ilayaasha dhaqaale ee lacagta badan laga sameeyo. Wasiirada dekeda Soomaaliya Qatar, Maryan Aweys Jaamac, iyo sidoo kale Jaasim bin Seef Axmed Al Sulaati ayaa 19-kii August 2019 si wada jira u shaaciyay in la bilaabayo dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Maryam Aweys Jaamac, ayaa cadeysay in bilaabidda dhismaha dekeda Hobyo ay muhiim u tahay shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dekeda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana kasii horeysay oo ay dowladda Qatar hore u ballan qaaday inay dhisayso. Si kastaba ha ahaatee, arrinta xilligan kusoo beegtay dhismaha dekedaha ayaa dadku waxa ay u arkaan inay tahay dhammaadka muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku xasuusanayso ballanqaadyadeedii ay qaaday qaarkood ay ku fashilantay. Hagaag saaxiibayaal, weli wararkeena ah ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, garabka dowladda, ayaa habeennimadii xalay waxa uu kulan xasaasiya la qaatay golaha amniga ee maamulkaasi. Kulankan oo ahaa kii sideedaad ee golaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada iyo deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyna madaxweynaha ayaa warbixin guud ka dhageystay xubnaha golaha, taas oo ku aadaneed xaaladda ammaan ee gobolada Galgaduud iyo Mudug. Intaasi kadib waxaa lasoo bandhigay saddex qodob oo diiradda lagu saaray shirka, kuwaasi oo kale ahaa dardargelinta siyaasadda amniga Galmudug, fulinta qorshe howleedka guud ee amniga dalka, xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Ugu horeyn Qoorqoor ayaa faray saraakiisha ammaanka in ay joojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo islamarkaana joogteeyaan amniga, loogana hortegayo falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Waxa uuna shirkani kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan la filayo in xalfadda caleemasarka madaxweynaha Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay shalay gaadheen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida qabanqaabada doorashada. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha Puntland ayaa ka socota magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaasi oo lagu wado inuu si rasmi ah u furmo Axadda berri oo ku beegan 15-ka Maaj 2020. Shirka oo ah mid wadatashi ayaa waxaa ka qaybgalayay saamileyda Puntland, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanadaasi. Wufuud kala duwan oo ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas ayaa shirka ka qaybgalaya, waxayna haatan joogaan magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaalada ay gaadhaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas ayaa hore u sheegtay in shirkan lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya, waxaana iclaamiyey madaxweyne Deni, wuxuuna kusoo aadayaa iyadoo khilaaf ba-an uu kala dhexeeyo dowladda federaaliga ah ee dalka. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa Alxoriya. Imikana akhbaaraadka caalamka. Itoobiya ayaa iska diiday cadaadiska Mareykanka ee ah inay dalalka Masar iyo Suudaan heshiis kala gaadho biyo xidheenkeeda muranka dhaliya ee ka sameyneyso webiga Nile. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya.
Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxa uu ku sheegay in saddexda dal looga baahan yahay in khilaafkooda xaliyaan iyadoo aysan soo fargelin cadaadisyo dibadda ah. Kadib saraakiisha Mareykanka wuxuu tilmaamay inay diyaariyeen oo ay soo direen heshiiskaas oo sidoo kale aan diidnay, sababtoo ah Mareykanku waxa uu lahaa kaalin korjoogto oo keliya. Waxaan aaminsanahay in heshiis kasta oo la gaadho iyadoo cadaadis uu jiro uusan dan ugu jirin dhinac kasta oo qayb ka ah wadahadalada. Waxaa sii xoogeysanaya xiisadda ismarinwaaga Itoobiya iyo Masar oo salka ku haysa biyo xidheenka dib u curashada weyn ee Itoobiya loo yaqaana GERD oo ay ku kacaysa lacag dhan 4.6 bilyan oo dollar, kaasi oo uu ka dhisayso Itoobiya gudaha webiga Nile. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xidheenku uu noqon doono warshada ugu weyn Afrika ee koronto ka dhalisa biyaha, uuna muhiim u yahay dhaqaalaheeda. Ha yeeshee Masar ayaa cabsi ka qabta in mashruucan uu waxyeeleyn karo webiga oo 90% soo saara biyaha laga cabo dalkaasi. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii Addis Ababa ay ka baaqatay wareeggii ugu dambeeyay ee wadahadalada 26-kii February lagu qabtay Washington, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay wadatashi dheeraada. Kadib markii Itoobiya aysan ka qaybgalin kulankii Washington, wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa cambaareysay, waxayna ugu yeedhay maqnaanshiyaha Itoobiya aan cudurdaar ka lahayn marxalad muhiim u ahayd wadahadalada. Masar waxay adeegsan doontaa wax kasta oo ay awoodo oo ay ku difaacayso danta dadkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la rumaysan yahay in xiisadan uu kala safan yahay dowladda Masar, arrintaasi oo Itoobiya ay u aragtay inuu yahay culayska ugu weyn ee haysta. Warkii oo xilligan aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka Alxoriyo waa inta. Nabad ee kulanti dambe.